Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu ku soo qaadi doono wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar ciryo dhul ah oo lagu qaaday fariisimihii Al-Shabaab ee aagaga Sooman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Meedadka xubnaha Al-Shabaab oo saakay lasoo warinayo inay warar yihiin goobaha ciidamada dowladda iyo kuwa huwanta ay weerarka culus ay ku qaadeen. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta duqeymo culus oo xalay laga fuliyey aagaga buuraha iyo Sooman iyo Aboorey u dhexeeyo, halkaas oo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymahaasi iyo weliba dagaalka tooska ah ee lasoo warinayo inuu ka dhacay aagaga Yaboorey iyo Sooman. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay istaraatiijiyad cusub oo lagu soo afjarayo Al-Shabaabka soo buuxdhaafiyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta weerarkan cusub iyo qorshaha la dejiyey oo ay hogaaminayaan taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca Ambasador Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan la magacaabi doono ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ama abaanduulka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Cali Jeeto Cusmaan. Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaad culus oo ku aadan kooxda Shabaab oo hadda ay u bilaabanayso dagaal cusub iyo howlgalka oo bilow noqonayo. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Sila mida waxaan idiin soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta oo hub iyo weliba ciidamo calooshood u shaqaystayaala geeyey magaalada Boosaaso. Haddaba ciidamadan ma waxa ay qeyb ay ka qaadanayaan dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaanu sidoo kale idinla wadaagi doonaa faahfaahin ku aadan ciidamadii SSC Khaatumo oo si weyn kaga gadooday iscasilaada taliyihii ciidanka daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Wararka iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkan ayaanu gudageli doonaa. Saakay waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil 2025. Wararkan ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo weerar cir iyo dhul ah oo lagu ekeeyey maleeshiyaadkii kooxda Shabaab ee ku sugnaa dhulka buuraleyda ah ee agaga iyo Sooman iyo Aboori u dhexeeyo, halkaasi oo xubnihii ugu badnaa oo kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Weerarkan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dadka deegaanka oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in lagu bartilmaameysaday dhul godad ay kooxdu ay ka qoteen oo agaga buuraha ah, islamarkaasina u dhexeeyay Sooman iyo Aboorey, halkaasi oo cashir lamiilaawaana lagu dhigay maleeshiyada Al-Shabaab. Muuqaal kooban oo la baahiyey ayaa muujinayo gaadiidka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo daabulaya meedadka xubnahooda, kuwaasi oo qaab markaasi la yaab leh maqribnimadii xalay loogu xasuuqay fariisimihii ay isku aruursanayeen ee agaga buraha iyo Sooman iyo sidoo kale Aboorey ee u dhexeeyo, halkaa oo maleeshiyaadku ay ku diyaariyeen xubno badan, kuwaasi oo isku dayayey in ay halkaasi ay mar kale kasoo abaabulaan weerar culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin duqeyn culus iyo dagaal toos ah oo qaab infantry ah oo ay qaadeen ciidamada xoogaga deegaanka ayaa lasoo wariyey in halkaasi ay ka fuliyeen, taa oo markaa jab culus gaarsiisay kooxdii Shabaab ee halkaasi isku abaabuleysay, islamarkaasina diyaarinaysay dagaalka ka dhan ah ciidamada huwanta ee jooga aagagaasi. Haddaba ciidamada waxaa la wariyey ama howlgalkan waxaa la wariyey in lagu beegsaday godadkaasi xarumaha u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada iyo Soomniyo Aboorey. Jab culus ayaa laga soo wariyey inuu ku dhacay Shabaabkii halkaasi joogay. Dowladda Soomaaliya oo isla xalay war qoraal ah oo kooban ka soo saartay howlgalkan ayaa waxay ku sheegtay in looga hortegay iskuday dhagar weyn oo ay maleegayeen kooxda argixisada ee Shabaab, islamarkaasina ku wajahnaa iskuday ay dib ugu qabsanayaan Abuurey oo idil iyo Sooman, islamarkaasina ay doonayeen in ay isku furaan koox maleeshiyadu uga go'doonsan dhulka gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo mar kale ee saakay laga dareemayaa deegaanada howlgalka laga sameeyey oo in dhowaalahanba ay isku hayeen ciidamada huwanta iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan xalay way fuliyeen saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale weerarkan dhinaca dhulka ah.
Oo ay qaadeen ciidanka qaranka iyo xoogaga deegaanka ee Macusliyada gobolka Hiiraan ayaana laga soo wariyey guulahaasi waaweyn. Deegaanka Aboorey waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dagaalo soo noqnoqday oo u dhexeeyey ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab oo doonayso inay sii joogteeyaan sii joogitaankooda deegaanada muhiimka ee gobolka Hiiraan. Aboorey ayaa sidoo kale waxa ay tahay deegaan muhiim u ah isku socodka kooxda ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Galmudug, halkaasi oo dagaalamayaal kale ay uga goodoonsan yihiin. Waxaana markaan ay isku dayayaan Al-Shabaab inay iska dhiciyaan oo ay dagaal adag ay la galaan ciidamada huwanta ee Macusliyada beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee aagagaasi jooga. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa lasoo warinayaa saaka in weli ay tahay mid kacsan, waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay hadda ay bilaabeen inay isaga baxaan xubnihii koobnaa ee ku soo haray dhulka buuraha ah, kadib markii lagu jabiyey duqeyntii maqribnimadii xalay dhacday iyo weerarkii tooska ahaa oo ay wadajir u fuliyeen xooga deegaanka, ciidamada xoogga dalka oo isku dhinaca iyo saaxiibada caalamiga ah. Haddaba aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarinaysaa istaraatiijiyad cusub oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee jooga gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo in dhawaalahanba kooxaha argixisada ee Shabaab ay soo buuxdhaafinayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ayaa hadda waxaa soo baxay warar sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso istaraatiijiyad cusub oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo buuxdhaafinaya aagagaasi, iyada oo diyaarisay qorshihii lagu soo afjari lahaa maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalka cusub oo noqon doono howlgal hadda bilow noqonayo ayaa waxau noqon doonaa howlgal gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe looga saaraya Shabaab, waxaana wadajir uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale waa wasiir Fiqiye, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee arrimaha macuslida, islamarkaasina dhowaan loo magacaabi doono taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Cali Jeyte Cusmaan. Howlgalkan ayaa bilaabo doona dhowaan, waxaana la diyaariyey hadda istaraatiijiyadiisa. Shabaabka ayaa uu xaal uu kusii cakirmayaa, waxaana ay u muuqataa kooxdu in ay markaasi la gaaray waayahooda gabagabada mustaqbalkooda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. In ay xubnahan oo lagu yaqaano xubno dagaal oo Odawaa, Fiqi iyo sidoo kale Cali Jeete markaan howlgalka ay hogaamiyaan, waxaa loo arkaa inay tahay in ay horseedi karaan guulo waaweyn oo ciidanka qaranku ay ka gaaraan dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirino, markaan waxaan soo qabanaynaa warbixin ku aadan Imaaraadka Carabta oo kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah soo dhaway Puntland, dhinaca kaleetana hubkii ugu cuslaageeyey. Maalintii labaad garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa laga dejiyey kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo u dhashay dalka Colombiya, kuwaasi oo laga soo daabulay xerooyinka ku yaala Libiya, Suudaan ilaa iyo Yemen, islamarkaasina ay soo daabushay dowladda wadanka Imaaraadka Carabta. Xoguhu waxay sheegayaan in ciidankan ay yihiin ciidan nuuc cusub ah oo Imaaraadku uu doonayo inuu ku beero Puntland, waxaana ay noqonayaan ciidamo cusub oo ka howlgeli doono deegaanada Puntland. Ciidamadan waxaa ka horeeyey saadkooda oo aada u culus, kuwaasi oo la geeyey magaalada Boosaaso. Saadkan ayaa qaar lagu wareejiyey ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish, halka kuwo kalena ay noqon doonaan saad ay ku howlgeli doonaan ciidamadan cusub ee la geeyey aagga magaalada Boosaaso. Puntland ayaa Imaaraadku waxa uu ka taageeraa dhinaca tababarada ciidamada, iyadoo tallaabadan dowladda Imaaraadku ay qaadana loo arkayo inay tahay tallaabo weyn oo xadgudub ku ah qarnimada Soomaaliya. Marka laga soo tago isfahamka ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka, waxaa la fahamsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaqa dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ee ka wado dhinaca Puntland, oo ay ka mid yihiin in kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ay dowladda Soomaaliya kiiskoodu waxba kala soconin inay soo dhowbeyso aagga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aanu fiirino wararka ka imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay gadood ay ka dhigeen iscasilaadii uu iscasilay taliyihii ciidanka daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo uu ka jawaabaya gadoodka ay dhigeen ciidamada maamulkaasi ayaa durba waxa uu magacaabay taliyaha ee si kumeel gaara uu hogaamin doono taliska ciidanka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa waxa uu gaashaanla sare Cabdifataax Maxamed Aadan Cabdi Uu magacaabay in si kumeel gaar ah uu sii noqdo taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo hadda dagaal kula jiro Somaliland. Hogaamiyaha ayaa taliyaha waxa uu ku xushay, baa layidhi, khibradiisa iyo inuu yahay nin xeeldheere ciidan, islamarkaasina Alle waxuu kaga baryayaa, baa layidhi, inuu fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Dhowaan ayay ahayd markii uu iscasilay taliyihii ciidanka daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasina uusan shaaca ka qaadin sababta ka dambeysay iscasilaadiisa, balse magacaabista taliyahan cusub ayaa loo arkaa in ay hor istaagi karto gadooda ay hadda dhigayaan ciidamada SSC Khaatumo. Gudaana wararkeena saaka waa nagita, nabadgelyo.